Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay sadaaq iyo meherkii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sadaaq iyo meherkii. Wuxuu markaa sheekhu uhi: wayuctabaru hada almahr, meherkan waxaa la ictibaarinayaa meherumahaalka bixaali alcaqdi fi lasax, xaaladdii caqdigu dhacay ayaa meherumahaalka laga ictibaarinayaa. Macnaha waxaa dhici karta meherumahaalkii inuu isbeddelo. Mehermahaalkana dee waxaa laga fiiriyaa siduu inoo keeni doono dee dumarka qaraabada ee isku da'da iyo faca iyo aqoonta iyo dhinac walba iska midkiin baa laga fiiriyaa. Marka hadduu xilligan la jooga iyo xilligii caqdiga iyo hadduu isbeddelay uu yar kackacay, xilligii caqdigu dhacay ayaa la fiirinaya, le'annahu ka keenaya wujuubka waa kaa. Qaar baa yacni waxay xoojiyaan sida markaa in badan laga soo naqliyey caqdiga ilaa wadiga laga inta u dhaxaysay xilligii ugu badnaa ayaa waajibaysa. Haddaba wa idaa maata markuu dhinto axadu sawjayni, labadii sawja isqabay midkood, qabla fardin wa watin, intii aanu waxna la qadarin, galma iyo mucaamalana aanay dhex marin, wajaba mahru mihlin, mehru mahaal baa waajibaya fil adhari haddaan qabanno. Iyadoon waxba la qadarin, galmana dhex marin, ayaa labadii midkood dhintay, ama ninkii baa dhintay ama haweenaydii baa dhimatay. Wajaba mahru mihlin, mehru mahaal baa waajibaya fil adhari haddaan qabanno, le'anno markaa dhimashadu meherka way sugtaa, oo meherka ayay markaas sida duquulka oo kale ayay u sugtaa. Haddaba walmuraadu bimahri lmithli, meherumathaal waxaa looga jeedaa laleeya meherumathaal baa u waajibaya, waa qadru maa yurgabu bihi fii mithli caada, waa qadarka lagu jeclaado ta la midka ah caada ahaan. Markaa waxaa la eegayaa gabadhan la guurinayo cidda ay u nisbo sheeganayso, dumarka loo nisbaynayo ayaa la walaashii xagga hooye xagga aabbo, walaashii xagga aabbo, inantii eeddada u ahayd, inanka eedda inanta u dhalay, eeddadii, yacni kuwii noocaas ahaa ayaa loo eegayaa markaa, ee ay weliba isku da'da ahaayeen, ee xagga da'da iyo xagga caqliga, xagga cifada, xagga quruxda, xagga fasaaxada, xagga aqoonta, xagga sharafta, xagga inannimada, yacnii waxyaalaha isku khilaafaan kuwaas ayaa looga eegayaa. Kuwa markaa kuwaa lagu meheriya ay dhinac walba ay iskaga midka yihiin ayuu noqonayaa ee lagu jeclaanayo markaa kaas ayuu mehermasaalku noqonaya. Waalmuraadu bimahri lmithli qadru maa yurgabu bihi, waa qadarka lagu jeclaada fii mithliha iyadoo kale caadatan, ee bimacnaa ninka jaalida uu ka bixinayo. Walaysa liaqali sadaaqi, meherka intiisa ugu yar uma sugnaanin xadun mucayanun fi lqila, xagga yaraanta xad go'an. Walaa liakharihi, intiisa badana xadun mucayanun fi lkasra, farabadnida xad mucayana ma leh. Bal idaabitu fii daalika, waxa koobaya waxa weeye anna kulla shayin, wax kasta oo saxa u ansaxay jaclu hamanin in laga yeelo oo min caynin aw manfacatina, saxa waxa ansaxaya jaclu sadaaqa, in sadaaqa laga yeelo.
Wa sabaqa waxaana inoo soo hormaray annahu yustaxabu in la sunneeyo cadamu naqsi inaan laga yaraynin can 10 daraahima wa cadamu ziyaada iyo inaan laga kordhin calaa 500 dirhamin 500 oo dirham. Waxau sheekhu leeyahay walaysa uma sugnaanin liaqali sadaaqi meherka intiisa ugu yar xaddun mucayanu fi lqila, xad mucayana oo la cayimay xagga yaraanta oo intaa hoos looma dhaafin karo ma jiro. Leanna waakii xadiidka iltamis walow khaataman min xadiid, waar fargal xadiidan ahaadee bal wuxuu raadiyaan kugu meeriyo. Waxa un laga maarmaanay inuu yahay xoolo, wax la xoolaysan karo. Walaa liagsarihi xaddun mucayanun fi lkasra, farabadnidiisana xad mucayani uma sugnaanin oo yacnii halkaa yacni xagga badanna lagama dhaafin karo iyana lama odhan karo. Laakiin waxaa la sunneeyaa yacni intaasaa meher ugu badanna yacni xad mucayana iyana male xagga kasrada, laakiin waxaa la sunneeyaa inaan la isku qaaliyeyninoo sida aynu dee soo tilmaannay akhafuhunna muhuran akharuhunna baraka, xadiidkii Xaakim warinayo kuwa ugu meherka fudud ayaa dumarka ugu baraka badan. Bal idaabitu fii daalika haddaba ka koobayaa sadaaqa yaraan iyo badnaan marka laga eego daabidkiisiiyo waxaa koobayaa waxa weeye anna kulla shayin wax kasta oo saxa oo ansaxay jacluhu hamanan in lacag laga yeelo, wax kastoo lacag laga dhigi karo, wax lagu iibsan karo, wax la dhaafsan karo oo min caynin shay caynahoo muuqda ah ow manfacatin ama dheef ah iyo wax la indifacsanayaa saxa waxa ansaxaya jacluhu sadaaqa, in sadaaqa laga yeelo ayaa ansaxaya. Wixii aan markaa haman laga dhigi karayn ee aan wax lagu iibsan karaynin ayana sadaaq in laga dhigaa ma ansaxayo oo ma noqon karo. Wa sabaqa waxaana inoo soo horomaray wayakfii tasmiyatu ayi shayin kaana, waa kii hore inu soo yidhi, walaakin yusanu cadamu naqsi can 10 dirahim wa cadamu ziyaada calaa 500 dirham khaalisa. Ayaa wuxu uhi annahu yustaxabu waxaa inoo sugnay in la sugneeyo cadamu naqsi inaan laga yarayn can 10 daraahim 10 dirham, wa cadamu ziyaada iyo inaan laga korin calaa 500 dirham 500 dirham. Wayajuusu waxaa bannaan yatasawajaha inuu haweenaydii ku guursado calaa manfacatin macluuma, manfaco iyo dheef la yaqaano, ka tacliimihaa bariddeeda alqur'aana uu baro ba weeyi. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajahaa inuu ku guursado calaa manfacatin macluuma, manfaco iyo dheef la yaqaano haweenaydii ku guursado oo labadooda ay isla wada garanayaan. Wax dee kulfa ay ku jirto ijaariya kira geli karana waa inay noqdaan. Wax majhuuli ma noqon kara meher, haddii laga dhigana meher masaal baa waajibaya. Welibana dee waa marka uu markaa isagii wixii garanayo. Hadduu yacni qur-aanka bare uu kula heshiiyo qur-aankiina aanu garanaynin, hadduu yidhaahdo anaa ku baraya oo ijaaratu caynu galo dha anaa ku baraya, ma ansaxayo sidaaqaasi. Hadduu yidhaahdo cid ku bartaan kuu keenina oo anaa layga rabaa ciddii ku baraysayna oo dimadiisa unu saaro bariddeedana way ansaxaysaa. Wayajuusu an yatasawaja calaa manfacatin macluuma ka tacliimihi alqur'aan, waa beriddeedii qur-aanku ku barayey, yacnii fartaan ku baraya, waxaan ku barayaa maryaha tulidoodaan ku baraya, cilmigaan ku baraya, xadiidkaan ku baraya, wax la isla yaqaano ayaan ku barayaa buuhi, waa ku ansaxayaa. Ninkii saxaabiga ahaayee dee gabadhii nafdeeda nebiga u soo hibaysay yidhi markii nebigu arkay inaanu dan kalan ii guri aniga, markii uu waxba soo waayey waa kii yidhi qur-aanka wax ma ka haysaayeed habaqariya kaaya kaas baan hayaa. Idhaha markaa waan kuu guriyey waxaa qur-aankeed hayso bombar. Wa yasqutu waxaa dhacaya bialaaqi talaaq iyo furnihin qabla dukhuuli dukhuuliyo is arag hortiya nisfu lmahr, meherka barhkii ayaa dhacaya. Amaa bacda dukhuuli walow maratan waaxida mar keliyaba ha ahaatee, fa yajibu kululmahri baa waajibaya.
Walow kaana dukhuulu dukhuulka ayaa qalgalaya saragaasi xaraaman baado ka wadi zawji zawjadu xaala ixraamiha iyadoo muxrimaha u tegeyba ow xayda ama iyadoo caadale. Wayajibu kululmahri baa waajibaya kamaa sabaqa bimowti axadi zawjayni midkood dhimashadii, laa bikhalwati zawji biha fi ljadiid, yacnii la keli noqosho ayada maya. Waidaa qatalat alxuratu nafsaha qabla dukhuuli bihaa hadday disho laa yasqudu mahruhaa, bikhilaafi maa low qatalat ilamatu nafsaha hadday disho aw qatalaha sayiduhaa qabla dukhuuli fa innahu yasqudu mahruhaa, waa dhacayaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa yasqudu bialaaqi, waxa ku dhacaya dalaaqa iyo furiinka qabla dukhuuli ruuxii dumar ahaa un la aqalgelin. Dukhuulku waa aqalgal, laakiin aqalgalka ha u qaadanina wareejinuun, waa inay labadan ruux kulmaan oo jidhkoodu isgaadho unbaa looga jeedaa. Qabla dukhuuli ayagoon markaa isaraguun jidhkoodu isgaadhin hadduu furo waxa u waajib waxa ku dhacayaa nisfulmahri. Wa yasqudu bialaaqi, furiinka waxaa ku dhacaya qabla dukhuuli la furay nisfulmahri, maharka barhkii nisfulmahr unbay yeelanaysaa. Wain dallaqtumuuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi waxaa u qadarteen kala barhkii ayay leeyihiin. Amaa bacda dukhuuli, dukhuul iyo is-arag dabadii, walow maratan waaxida mar keliyaba ha isarkaan oo jidhkoodu ha isgaadhee, fa yajibu kullu lmahri, maharkii oo dhan ayaa waajibayaoo dee wuxuu ku sugnaanaya waddigaasuu ku sugnaanaya. Walow kaana dukhuulu xaraaman, dukhuulkaa iyo is-araggaasi mid xaaraanaba ha ahaadee, ka wadi zawji zawjadu xaala ixraamiha, iyadoo muxrimada ayuu xaaskiisii u tegey, dee xaaraan baana inuu tagay, aw xayda ama iyadoo caadale buu u tegey, xaaraan bay haddana u tegiddaa meherkii oo dhan bay ku yeelanaysaa. Wa yajibu kullu lmahr, meherka dhammaantii wuxuu ku sugmayaa kamaa sabaqa sii noo soo hormaray bimowti axadi zawjayni, labadan midkood hadduu dhinto ayagana markaa meherkii waa waajibayaa oo meherku waa ku sugmaya sida wadiga ama galmadiiyo is-aragga ugu sugmaya, walow yaana isba arkinbe. Laa bikhalwati zawji biha fi ljadiid, la khaali noqosho iyo la gaar noqosho iyo la keliyow uu la keliyoobay iyadoon mucaamaliya galma dhex marin meherkii ku yeelan mayse filjadiidi haddaan qabanno. Macnaha waana mas'ala labadii qowle imaamu Shaafici, alqowl alqadiim waalqowl aljadiid, ayaa isku khilaafsan. Qowlulqadiim madhabkiisii hore inta badan ka noqday oo Abu Xaniifana la qabo ayaa wuxuu qabaa hadday isku gaar noqdaan oy meel wada galaan labadii qof ee markaa isqabay inuu meherkii waajibayo. Ahar baanay jiray Cumar bin Khadaab haddii uu markaa dee albaabkii xidhuu daahii sii dayso in meherkii markaa u waajibay, wa calayha alcidda, hadduu ka dhintana ciddadii lagu yeelanayo. Laakiin aqalba hawada hawada seexdaanay haddaan jidhkoodu isgaadhin, jadiid waxa weeye inaanay khalwadaa iyo isku gaar noqoshaha meherku ku sugmaynin, ee meherku wuxuu ku sugmaa inay tahay is arag. Wa idaa qatalat alxoratu nafsaha, gabadhii xortahayd nafteeda hadday disho qabla dukhuuli bihaa ama cid kaleba ay disho qabla dukhuuli bihaa intaanay markaa is arag, laa yasqudu mahruhaa, meherkeedii ma dhacayo, ee meherkeedii waa wada sugmaya. Dee wax laga dhaxlaa un baanu noqonayaa oo dhaxalka haddaanu isagu dilin dee isaga laftooda waa ka soo waa ka qayb qaadanaya, waa waxba ku yeelanaya. Bikhilaafi maa low qatalat ilamatu nafsaha, waxaa khilaafsan hadday addoontu nafteeda disho aw qatalaha sayiduhaa dilo, meherkeedii waa dhacaya. Faslun fii waliimati alcurs, waxa u fasal yahay weliimada iyo ducada aqalgalka ama arooska. Waliima min alwalmi ayaa laga keenay. Walmiguna waxa uu ka aday ijtimaac iyo kulan, li'annoo dadkii ayaa ku kulmaya oo isugu imanaya.
Markaa waxaana cursiguna dee waa aqalgalkii. Markaa wuxuu sheekhu leeyahay waalwaliimatu cala alcursi mustaxabba, weliimada cursigu waa mid la sunneeyey oo la jeclaaday. Waalmuraadu bihaa waxaa loola jeedaana waa dacaamun yutakhadu lilcursi, waa raashin loo yeesho oo loo samaysto lilcursi, liajli cursi, yacni aqalgalka dartii. Wa qaala Shaafici wuxu uhi tasduqu lwaliima waxay ku rumowdaa calaa kulli dacwatin, dacwaya yeedhba kasta oo lixaadisin loo sameeyey, lixaadidi suruurin, farax soo darriyey dartii loo sameeyey. Wa aqaluhaa inta ugu yaray lilmukhiri, kii dee wax badnaa, waa shaatun. Walilmuqili maray kii yaraysanaya wax yaraana maa tayasara, wixii u fududaada. Wa anwaacuhaa noocyaasheeduna kasiiratu waa fara badan yihiinoo madkuuratun fi lmutawalaati, kutubaha la dheereeyey ayaa lagu sheegaa. Waxau sheekhu leeyahy raximah llahu tacala waalwaliimatu cala alcursi, calaadu waa tacliiliya oo liajli alcursi bimacna laam weeye. Waalwaliimatu cala alcursi liajli alcursi, weliimada iyo diyaafada iyo raashinka la sameeyo cursi dari mustaxabatun, waa mid la sunneeyey. Ayada unbuu ku gaabsay oo way ka adag tahay, laakiin sida markaa dee aynu arki doonno walaa'in fara badan baa jiro ayaguna iska mubaaxa ama iska bannaan. Waa mustaxaba mid la sunneeyey buu uhi, maxaa yeelay nebiga sala allahu alay slam ee qowlan wa ficlan ba kaga sugnaatay. Qowl ahaanna way kaga sugnaatay, ficil ahaanna way kaga sugnaatay. Ficil ahaan bay kaga sugnaato sida xadiidka Bukhaari annahu sal awlama calaa bacdi nisaa'ihi, Umu Salaama ayay ahayd, laba mudoo shaciira ayuu markaa ugu weliimeeyey. Safiyana wuxuu ugu weliimeeyey timir iyo subag iyo cano la fadhiisiyey, xays baa la yidhaahdaa. Waxoogaygaasaa markaa la isla dhacay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo markaa guursadayna wuxu uhi awlim walow bishaatin, war neef adhyana ha ahaatee wuxuun ku weliimaysay buuhi, neef adhyana ha ahaatee, macnaha in laga badin karo markaa neef gaadhi ha dhowr laga dhigi karo, awr laga dhigi karo ayay tusinaysaa. Xilligeedu waa goorma? Waxay ku wanaagsan tahay bacda dukhuul, li'annahu nebigu sala allahu calayhi wasalam dumarkiisa uma weliimaynin ilaa dukhuul dabadii. Xilligay markaa, laakiin ajiibitaanka haddii lagugu yeedho ay waajibaysaa waa xilliga caqdiga laga bilaabo. Xilligaasta sunna ay ugu wanaagsan tahay waa ka dabadii, habeenka arooska maalinteeda. Laakiin ila caqdiga waa la samayn karaa. In laga horraysiiyaa ayada dee waa wax sunnaha markaa khilaafsan. Itoobiya oo kale waxaan ku arkayay ama meelaha qaarkood intaan meher kuba dhicin baa welimada la samaynaya, dabeetana intaa waxoogaygii markaa la hayay halkaa lagu cuno ayaa meherkiina ka dambaynaya. Marka dambe qalan waxba la samayn maayo, waa caqdigiiba ka horba markaa weliimadiiba maaha taas, ee waa wixii weliimada ka bilaab caqdiga ka bilaabma dabadii. Waxaanay ugu wanaagsan tahay habeenka aqalgalka maalinteeda. Walmuraadu bihi haddaba waxaa loola jeedaa tacaamun waa raashin yutakhadu loo yeeli lilcursi, cursiga loo yeelayo iyo aqalgalka iyo arooskaa. Wa qaala Shaafici, wuxu uhi Imaamu Shaafici tasduqu lwaliima, weliimadu waxay ku rumowdaa calaa kulli dacwatin, dacwo iyo dalab kasta oo yacnii raashin iyo weliime iyo duco lagugu yeedhayo, lixaadidi suruurin, suruur iyo farax, waa min idaafati sifati lilmawsuuf oo lisuruurin xaadisin, macnaha suruur iyo farax soo darriyey, qofka wax ka farxiya ayaa u yimi, raashin kasta oo u sameeyu dadka ugu yeedho waxaa la yidhaahdaa weliima ayaa la yidhaahdaa. Wa aqaluhaa inta ugu yarinaa lilmukhiri, kii markaa dee wax badsanaya ama yacni wax badan haysay, shaatun waa neef adhiya ayaa ugu yar. Walilmuqili, kii markaa wax yareeya isagu yaraysanayena maa tayasara, waa wixuu fudaada.
Wa anwaacu haddaba noocyaalka weliimadu kasiiratun way farabaantay, madkuuratun fi lmutawalaat, waxaana lagu sheegay kutubaha la dheereeyey, waana ilaa 10: waliimatu cursi, uma khursu wilaadatin, caqiiqatu mawlidin, wakiilatu dii bina, wadiimatu mowtin, uma icdaaru khaatinin, naqiicatu safarin. Waxa markaa weliimatu curs ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida dee marka ilmu dhasha tan la samaysa ee khursiga layidha ayaa la yidhaha. Caqiiqa ayana way ka sii dambaysaa, waa walqashi. Wakiirana marka uu qofku guri dhisto ayaa la yidhaahdaa. Khitaan iyo markayn gudniin la sameeyo icdaar baa la yidhaha. Markuu qofku safar ka yimaada naqiicaa la yidhaahdaa. Magacyadaasay markaa leeyihiin. Waxaanay markaa culimmadu tilmaamay, sida Sheekh Maxamed Saale Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu ku sheegayo ee kitaabkiisan Sharxulmumtica, asalkoodu waa iska bannaanyo, waa mubaax. Haddaad guri dhisato waad iskaga allabaryi kartaa, hadduu qofku safar ka yimaado waa iskaga allabaryi karaa, yacnii wax dhibaatahay kuma sugna. Laakiin waa haddii aanay dee wax kale la jirin. Haddii loo haysto markaa gurigan inuu jinkaa qabsanayo iyo dhiig in lagu daadiyo iyo wax layska laaluushayo ama lagugu cawriyayo iyo hadday belo kale ku lamaan tahay oo markaa maqsadkaa wax loo gowracayo, ma bannaana. Laakiin qofku markaa waxaa Ilaahay uu siiyey, nimcadaa Ilaahay siiyey uun mahadnaqeeda ugu mahadnaqayo iyo dadkii uu ka farxinayo sadaqo hadday tahay, wax dhibaatay kuma sugna. Waalijaabatu ilayhaa, ajiibidda la ajiibo oo haddii lagugu yeedho raashinka weliba kaa cursiga, ay waliimatulcursi, waajibatun, waa waajib inaad yeesha, ay fardu cayn wey fil asaxi. Walaa yajibu alaklu minhaa, inaad ka cuntaase waajibaa fil asaxi haddaan qaban. Ama alijaabatu ligayri waliimati alcursi oo min baqiyati alwalaa'imi falaysat farda caynin may ahaanin, bal hiya sunna, sunno ayay noqonaysaa. Waxau sheekhu leeyahay walijaabatu ilayhaa ay waliimatu alcursi, waliimatulcursiga arooska weliimadiisa inaad ajiibto haddii lagugu yeedho, waajibatun, waa mid waajib ah. Kuwa kale waa iska sugnay, laakiin waliimatulcursi waa waajib. Way xadiidka saxiixayn Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray: idaa duciya axadukum ila alwaliima, haddii loogu yidhi, falyaatiha, ha tago. Idaa dacaa axadakum akhaahu falyujib, midkiin hadduu walaalkii u yeedho ha ajiibo. Idaa duciya axadukum ilaa waliimata cursi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, weliime aroos haddii lagu yeedho falyujib, ha ajiibo. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Muslim isagana uu ahaa: sharu dacaami tacaamu lwaliima, raashin waxa ugu shar badan la isugu yeedho tacaamka weliime ee tudca ilayhi alaqniyaa wa tutraku alfuqaraa, ee laga tegayo dadkii fuqarada ahaa, aqniyadiina loogu yeedhiyo. Kuwii markaa qadadooda haysay ay u bislaydna laleeyahay xaajebelow xaajebelow kaalay, kuwii baahnaana laga tegayo ayaa ugu shar badan. Waman lam yujib idacwata faqad casa allaha warasuulah. Dacwada iyo yeedhmadaa loogu yeedhay kii ajiibi waayaana Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu caasiyey buuri. Ay fardu caynin weeye fil asaxi, asax haddaan qaban waa fardu cayn bay ku tahay qofkaa loo yeedhay. Walaa yajibu alaklu minha fi lasax, laakiin inaad ka cuntaa waajib ma aha, waa inaad ka soo qayb gashaa uun. Wax hadduu qofku afuran yahay inuu wax ka cunaa wanaagsan. Culamada qaarna sida Imaamu Nawawi xoojinaya waa waajib, mar haddaad afuran tahay inaad ajiibtaa waa waajib, inaad wax ka cuntaana waa waajib. Idaa duciya axadukum ilaa tacaamin falyujib. Xadiid Muslim baa wuxuu ku saaray midkiin marka loogu yeedho raashin ha ajiibo. Fain kaana muftiran falyatcam, hadduu afuran yahay ha cuno. Wain kaana saa'iman falyusalli, hadduu sooman yahayna ha duceeyo. Allah idin barakeeyo dhoo intuu meeshiina ka qayb galo hana u barakeeyo, ha u duceeyo. Ama falyusalli, meesha ha ugu tukado, si meeshaa markaa baraka ay u yeelato ha ugu tukado. Walaa yajibu laklu minha fi lasax. Ama alijaabatu ligayri waliimati alcurs, waliimatu alcursi gayrkeed, yacni weliimooyinkii kalean soo sheegnay ajiibidda la ajiibaya oo min baqiyati alwalaa'im, weliimooyinkii kale iyo ducooyinkii kale ah, falaysat farda caynin maahani, bal hiya sunna, waa sunna. Wa innamaa tajibu dacwatu, haddaba waxay waajibaysaa dacwada liwaliimati alcursi lagugu yeedho, ow ama tusanu la sunneeya ligayriha bishardi an laa yakhusa daaci alaghniyaa bidacwa.
Waa inaanu ku gaar yeelin. Bal yadcuuhum walfuqaraa, aqniyada iyo fuqarada waa inuu wada yeedhaa. Wa an yadcuuhum waa inuu yeedho fi lyowmi alawali, maalinta hore. Fain awlama 3 ayaamin, hadduu welimayso, lam tajib alijaabatu fi lyowmi athaani, ma waajibaysa, bal tustaxab wa tukrahu fi lyowmi athaalith, maalinta saddexaadna waaba karaaha iyadu. Wa baqiyatu shuruudina madkuuratun fi lmutawalaati, kutubaha la dheereeyey ayaa lagu sheegay. Waxa uu sheekhu leeyahay: ama alijaabatu ligayri waliimati alcursi, ajiibidda weliimooyinka kalen weliimada arooska ahayn oo min baqiyati alwalaayimi, falaysa farda cayn, bal hiya sunna. Haddaba wa inamaa tajibu dacwatu liwaliimati alcursi, waxa ay waajib noqonaysaa ajiibitaanka weliimada cursiga lagugu yeedhay inaad ajiibtaa waxay waajib noqonaysaa, aw tusanu ligayrihaa, ama weliimooyinka kalena ay sunno noqonaysaa, bishard bishuruud, bishardi an laa yakusa, waa mufradun mudaafoo yacnii wuu camimayaa, bishardi an laa yakhusa daaci alaqniyaa bidacwa, waa inaanu ku gaar yeelin kan daaciga ahee yeedhaya aqniyada dacwada, waa inaanu ku gaar yeelin. Bal yadcuuhum walfuqaraa, waa inuu yeedho dadka aqniyada iyo fuqaradaba, waa inuu wada yeedhaa. Le'annu nebigu sala allahu alay slm xadiidkaa aan sheegnay wuxuu yidhi: sharu dacaami tacaamu lwaliima tudcaa ilayha laha alaqniyaa wa tutraku alfuqaraa. Raashin waxa ugu shar badan kaa aqniyadana loogu yeedhay, fuqarada laga tegayo. Dee waa kii ugu sharka badnaa, maxaad ka dooni markaa? Shar lama ajiibo markaa, waaba inaad ka oroddo. Wa an yadcuuhum, waa inuu u yeedho cidda ajiibaysa fi lyowmi alawal, maalinta hore. Falow awlama 3 ayaamin, 3 maalmood iyo wax ka badan, waa nin xoololahoo markaa maalin walba markaa wuxuu yidhi ha la qalo, ha la wado, 3 maalmood iyo wax ka badan, lam tajib ilijaabatu fi lyowmi athaani, maalinta labaad inaad ajiibtaa waajib ah, bal tustaxabu, waa iska sunne. Wa tukrahu fi lyowmi athaani wa tukrahu fi lyowmi athaalith, maalinta saddexaad iyo wixii ka sii dambeeyana waaba karaaha inaad ka qayb gashaa. Xadiid ay warinayaan Abu Daawuud, Nasaa-ina Sunan Alkubraaga ku warinayo, walow markaa sanad ahaan laysku yar khilaafsan yahay derajadiisa: alwaliimatu fi lyowmi alawal xaq, weliimadu maalinta koowaad waa xaq, maalinta labaadna waa macruuf, maalinta saddexaadna waa riyaan wa sumca, waa ismaqashiis iyo istus weeye. Markaa dee maalin istus iyo ismaqashiis ay tahay ha ka qayb gelin. Watukrahu fi lyowmi athaalith. Wa baqiyatu shuruudi, shuruudda inteeda kale, madkuuratu waxaa lagu sheegaa fi lmutawalaati, madkuuratu waxaa lagu sheega fi lmutawalaati, kutubaha la dheereeyey ayaa markaa lagu sheegay. Waa in markaa dee meesha aanay joogin ayaa ka mida dad aan dee u habboonayn. Hadduu dad markaa aan habboonayn meesha uu keeno oo la fadhiisigoodu markaa aanu wanaagsanayn, dee ka qaybgeli maayo. Haddii munkar iyo macsiyo iyo miisig iyo dumar qaaqaawan iyo balaayo iyo imtixaan iyo qaad iyo fujaar iyo fusaaq meesha ay joogaanna, dee markaa inaanu dhowaanin baa fiican, haddaan munkarkaasi tegiddiisa aanu ku kala tegaynin. Wa qowluhu ilaa min cudrin, cudurdaar mooye, ay maanicin min alijaaba lilwaliima, inuu jiro wax maanicoo diidaya ajiibitaanka weliimada mooyaane. Kaan yakuuna fii mowdici dacwa, waxaaday man yata'adaa bihi lmadcuwu, ka loo yeedhayaa ciduu ku dhib mudanayo, aw laa taliiqu bihi mujaalasatuhu, ama la fadhiisigiisu aanay u habboonayn. Wuxuu uhi sheekhu: wa qowluhu ilaa min cudrin, walijaabatu ilayhaa waajibatun ilaa min cudrin, saasuu matnigu u xidhiidhsanaa. Hadalkaa uu leeyahay ilaa min cudrin, ay maanic min alijaaba lilwaliima, inuu jiro wax diidaya ajiibitaanka weliimadaad ajiibaysa mooyaane. Ka an yakuuna, waxaa kaa mancin karaa waa maxay? Ka an yakuuna fii mowdici dacwa, meeshan dacwadee lagaaga yeedhaye lagu leeyahay ka soo qaybgal, waa inuu ku sugan yahay man yata'adaa bihi lmadcuu, ciduu ku dhib mudanayaa, yacnii ama cid ay col yihiin, ow laa taliiqu bimujaalasatuhu, ama dad la fadhiisigooduba aanay wanaagsanayn, dad fusaaq iyo fujaara ayuu markaa keenayaa. Markaa dad ay ku habboon tahay inaad la fadhiisata maaha, ama waa cid ku dhibaataynba. Mar hadday markaasaa tahay ama munkar iyo macsiyo ayaa meesha markaa yaalla, inuu markaa ka qayb galaa waajib markaa noqon mayso. Faslu fii axkaami alqasbi wanushuus, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.